Ku dhowaad dhammaan codadka codbixinta doorashada sharci dejinta ee Colombia ayaa la tiriyey. Asxaabta Conservative-ka oo aad uga soo horjeestay heshiiska nabadeed ee kooxdii hore ee mucaaradka FARC ayaa hoggaanka haya. Kooxdii FARC oo hadda ah xisbiga siyaasadda ee garabka bidix ayaa natiijo wanaagsan ka helin codbixinta. Waa codbixintii ugu horeysay ee dhacda tan iyo markii ay dowladdu ogolaatay inay heshiis nabadeed la gasho kooxda mucaaradka. Madaxweyne Santos wuxuu sheegay in codayntan ay ahayd mid taariikh u ah dimuquraadiyadda dadka reer Colombia in ka badan 50 sano oo khilaaf ah. Dagaalyahanadii hore waxa ay u halgamayaan isbeddel iyagoo adeegsanaya siyaasadda balse aan rabshad abuurayn. Hase ahaatee, heshiiska nabaddu wuxuu leeyahay dhaliilo badan. Xisbiyada mucaaradku waxa ay dareemayaan in dowladda Santos ay aada ugu dabacsan tahay kooxda FARC. Saddexdaasi dagaalyahan ee hore waa inay wajahaan cadaaladda inta aan loo ogolaan inay u tartamaan xafiiska. Waxaa dhici karta in cadhada loo qabo xukuumadda la arko inta lagu guda natiijooyinka doorashada. Xisbiyada midigta ayaa ka raja dhigay inay ku guulaystaan qayb libaax oo ka mid ah Koongareeska, iyagoo xoojinaya cududooda ka hor intii aan la gaadhin doorashooyinka madaxtinimo ee dhici doonta bisha Meey. Sacaad Maxamed Qowdhan, BBC 24 TV, Hargeysa.